Waxa kugu soo kordhinayaa male. Waa horay Somaliland baran tegi lahayd iyagii ciidankooda iswata. Haddaanan anagu halkaa joogin, nimanka iyaga halkaa haddaanan joogin, waa horay halkaa tegi lahayd. Garowe kama ay sokeeyeen. Xaqiiqdaa idin sheegaya. War hadalka kusii daadegi maayo, laakiin reer Sanaag iyo annaga wax badan, wax badan baa naga dhexeeya. Xaqiiqda markaa idin sheego, wax badan baa naga dhexeeya. Iyagu sidii ay wanaag u arkaan baan anagu wanaag tolka iyaga u aragnaa. Waxba isla diidi mayno, wax dhibaataa iskuma hayno. Hawshuna halkaasay maraysaa. Warkuna waa sidaa, warkuna waa cadya, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warkaa aan ka tago, waxaan arkay shalay runtii horumar ballaaran baa deegaanka ka socda. Kelmaddaana inaan ku daraan rabaa oo israaciyo warkaas. Waxaan rabaa, shalay waxaa laga dhagax dhigay meesha la yidhahdo Ari Caddeeye baa waddadii Ceerigaabo laga dhagax dhigay. Waddadaas waxay maraysaa dhul badan. Xudun inay mari doonto ma aqaan, Allahu aclam, mise dhinac bay ka maraysaa talo Xudun. Kolley ayaantii macquul inay Xudun marayso oo dhinaca ka marayso, laakiin Xudun way maraysaa, Lafa Weyne dhinac bay ka maraysaa waan filayaa. Waddadaasi waxay tegaysaa, halkaasay maraysaa, Awrboogays iyo halkaasay ka gelaysaa adigu Fiqofdhi wixii ka sarreeya. Waa waddadaas dhaqaalo badan baa ku baxaya. Lacagtaas hadda ayaantii dhoweyd hadda la hayo oo tirada badan. Waxaan arkay marka dad uu ololeynayo reer SC, waxay leeyihiin hadda waddada inaga daayo, wax kale aynu siisan, wax noocaas unbay shubayeen. Waan la yaabay marka adigu niman dhalinyaro oo waxaa laga yaaba inay leeyihiin dad qofba dee caqliga moogtahay dadka Ilaahay waa waxbuu qofba meel buu wax ka arkaa. Anigu hadda kuma caayayo dadka yaga in ma garanaysa caqli darra hayso, laakiin waxaan aada ula yaabay dad leh ma garanaysaa hub ha la siiyo iyo arrimaha iyo waa kani. War hubkii horaaba inaga batay, bal horta suga ilmaadare, wax walba yeenan hub gelini, caqli maahe, bal suga horumarka deegaanka in laga shaqeeyo weeye. Yaa maamulka rag baa u qaabilsano, rag baa u qaabilsano, wax allaale wixii ay rabaan u keena. Laakiin anugu hadda ma aaminsani wax walba in halkaa loo jeeyo la yidhahdo hala waxay yaa hala yidhahdo, anugu ma qabo. Maamulka dowlado badan baa taageera, dowladahaasina wax badan bay ka caawiyeen, iyagoo mashaariica iyagoo si kaleba waa loogu caawiyaa. Marka ma aaminsani anigu hadda, ma aaminsani hadda anigu waxyaabahaas. Waddadu waa horumar weyn oo deegaanka usoo kordhay, waana muhiim. Waa waddada wax walba mari doonaan, wax badan bay inoo fududayn doontaa. Berri baad arki doontaan waddada iyadoo la mahadiyey. Xaqiiqda markaan idiin sheego, iyadoo la mahadiyey, lacagta intaa la egna ha ku baxdo, laakiin waa muhiim, waa muhiim waxa weeye waddadaas in la waxeeyo. Qoladiina halkan kuleh ma garanaysaa ee hubka ka sheekeynaysana, SSC waxayna ku filan waynu haysanaa wax badan hadda ki waaba anigu waxaanba idiin ogahay in xitaa intuu batay la aasay qaarkood, dhulka hoostiisa la geliyo, konta dharo loo sameeyey. Xaqiiq wey, si berri ma garanaysaa haddii loo baahdo loola soo baxo. Maxaanu hadda maamulkeena dhowr iyo tobankii inta aan la dagaalamin oo dhan maxaanu qabanayn? Dad iska fadhfadhiyaanu ahayn? Maya, ma aanan ahayn. Nacasiya miyaanu nahay? War adduunkaanu la qaraabanayn, adduunkaasaanu la joognay, dhulka iyagaasaanu qaraabanayn, soconin. Idinkuna war ma haysaane, bal horta suga. Maamulku shaqadiisu wataa, dad u gaara baa jira u xilsaaran arrimahan, ayagaa shaqada ugu badan haya, iyagaa howlaha wada, iyagaa howlaha. Koonfurta Soomaaliya ragga wax kala gudbiyaa maanta SSC jooga, koonfurta Soomaaliya oo dhan. Hadda kuwii bahashii la dhihi jiray hubkii lagu qabtay ee laga keenay berigii maxay ahayd qoladii Mareexaanka ay dhacday, nimankaasi waa nimankii maalin dhaweyto hadda madaxweynaha la socday bay ka mid ahaayeen, inkastoo laigu waa noqdeen. Marka howlo badan dowladda federaalka ninka jooga waa Fiqi, howlo badan baa jira. Calaa kulli xaal afkayga waxbaa kala soo bixin, howlaha hoos baynu uga baxaynaye. Waxaad joojisaan inaad waxyaaba iska lexe waxay qalbigiina kusoo dhacaa iska soo qortaan. Intaasaan leeyahay. Hawshu meel wacan bay taallaa. Waxa weeye deegaanka iyo dalkaba waa la difaacayaa. Islaantii yaradoo iska soo oroda shafka xabad laga gelinayaa. Meeshan ilmaada rayaal caana laysu lisi maayo, waxba laysu lisi maayo. Dadku waxa weeye wanaaggu wuxuu ku deeqaa cid walba. Waa kuwa nimankii la hollin waayey berigii hore oo dhihi jiray meel baan u soconnaa, way degeen. Abasax baa ku dhacay, walaahi bilaahi tallah, waa degeen. Waa kuwa cagtaa loo dhigay.
Miyaad aragtay habar yaroo soo ordaysoo leh shangeed iyo boqdharkayn iyo baan usoo socdaa? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay de islaamihii yaryaraayo halkan joogo oo yusrahat iyo habar jeclada iyo wixii u badaameeyay halkan ka qaylin jiray hadhiyo habeen? Yaa waa la fadhiisiyey dadkaas. Kuwii wax isku bidayena xabad baa la tagtay. Yaa tarajay baa loo dhigay macnaha riwaayad iyo waxaani dadkani riwaayadaas iyo dadkan waan isla soo googo'na. Dadkan riwaayadda annagu waaba haddaanan dagaalamin noomaba ahaba, jinkayagaaba iskaba ahaba, annagu jinkayagaa jecel, waaba helu noocaasaanuna. Marka cid walba hadda afkeeday haysanaysaa, warku waa cadiyay, cid walba afkeeday haysanaysaa. Waxyaabaha aadka u yaabka badan marka waa sidaa. Arrinkaas meel wacan buu yaalaa, lacagta intaa la eg oo dhaqaalaha intaa la eg baa ku baxaya, wadadaasna waa la dhisayaa, howlo badan baa socda, maasha Allah. Horumarka wadanka iyo deegaanka, dowladda Soomaaliya hadda wadadii Buuhoodlay dhagax dhigtay, garoonkii Laascaanood waa la dhisayaa, waad ka warhaysaan. Dhaqaalihiisii iyo arrimihii mashaariicda ee gobolka laga hirgeliyeen waa socdaa step by step. Maalin walba waxaan rabnaa inaan wax yaroo surprise idin tusno, highlights baanu idinka dhigaynaa si aad u aragtaan runtii deegaanka horumarka ballaadhan ee uu ku tallaabsanayo. Xaqiiqda idiin sheegay, xaqiiqda aan idiin sheegay. Marka runtii maasha Allah, maanta waxa aynu haysano waxaa suurtogeliyey madaxda hadda joogtay, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali xafidullah. Soo qora Cabdiqaadir, soo qora fiifa Cabdiqaadir Fadhiye cadow jabiyo, soo qora intiina damiirka leh. Ninkaasi shaqo badan buu maalintii hore waa lays dushaa laga saaray shaqada inta badan, laakiin maanta waa mudan yahay ilmaadeerayaan in la soo celiyo, waa lagu sharfayaa. Ninkani waa nin soo dagaalamay, waa nin qalas qalas dhalaya, darajo weyn buu haystaa, waa nin soo xabada ritay, kaadidiisu meesha u soo cabay. Maalintii hore waryaahe haddaan iyadoo cid kale loo dhiibin loo dhiibay isaga oo uu soo dagaalamay, ilmaadeerayaal maanta sow xaq uma laha in la soo celiyo? Horta ilaa qofka bini'aadanka haddii maalin walba qof lala soo ordo macna ma samaynaysee, in la soo celiyo soo xaq maaha? Nacasna loo sheegi maayo, nin walbana waa ogi. Firdhiye wax dhaama ma hayno. Ha legendigaas waxaan rabnaa, dad baanu rabnaa inuu la googo'o 4ta sano uu soo socota. 4 sano buu qabanayaa madaxweynaha soo socda hadda la dooran rabo. 4 sano miyo 5 sano? Anuu 5 sano inay tahay umalayn maayo, way tiro badan tahay 5 sano, laakiin 4 sano waa hubaa. Firdhiye guul insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye ilmaadeerayaal, 4 sano haynayaa, waa lagu sharfay sida Aadan Weli kursiga loogu sharfay oo reerku uu ka mid ahaa ee waxa weeye boqortooyada ahaa ay intay usoo istaajiyeen Aadan Weli kursigii la yidhi hala celiyo. Sidaasa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali dadka reer ACC ay u go'aansadeen in kursiga la saaro, mar labaad la saaro. Xildhibaanadiisii iyo raggiisiina waan wataa, nin raggiisii kasoo tegay maa, waayo xildhibaanadii isaga la shaqeeyey baa la soo celin lahayn haddii oon isaga lagu kalsoonayn. Xaqiiqda inii sheegaya, maxaa loo soo wada celiyay xildhibaanadan? Dhowr ba annaga nagaga jiro, intay yihiin garanba maaye. Intaasna hadda badankoodu waa soo noqday, maba arag annaga kuwa yagi wax sheegaya, laakiin kuwii hore loo daayay baan u malaynaya, waayo nimankaas shaqo badan bay qabteen, cidina hadda kuma hayso. Marka runtii ololaa la galay. Marka runtii ololaa la galay. Anigu waxaan aaminsanahay ololahan faa'iidada keliya reer SSC oo inta qolalka ka hadasha halkan iga dhegeysanaysa ee qolalka ka hadasha ee reer SSC ah, ololuhu howlo badan buu leeyahay. Idinku waxa weeye mar walba aragtidaada ka dhiibo deegaanka. Runtii dhaqaale badan baa soo gelaya, mashaariic badan baa imaanaysa, isu soc qaar badan oo qurba joogaa imaanaysa, lacag badan baa deegaanka soo gelaysa. Magaalada xitaa dan bay u tahay arrinkaas in doorashadu ay ka dhacdo, horumarkaa ballaaran. Innagana waxa weeye maadaama reer SSC nahay, qof walba reer SSC oo isa soo sharaxa xaq uu u leeyahay, laakiin ilmaada rayaal yaan ina Khaliif iyo raggan iyo yaan lagu colaadin oo dhihin waaba wax sameeyey ina Khaliif. Anigu waxaan aaminsanahay nin waqtigii aynu u baahnaa nala soo howlgalay wey. Hadal caatawaaliid ilmaada rayaal yaa runtaan idiin sheegaya, Cabdirisaaq Khaliif waqtigii aynu u baahnayn buu ninkaasi meel ka soo baxay. Ninka ragga lamayntiisa lama diido ilmaadeerayaal. Cabdisaaq haddii uuna wax badan innaga inoo qaban lahayn, wax badan baa inagaga xumaan lahaa. Ha haddii sidii ninkii horgalka ahaa ina Cambaashe oo kale unagu noqon lahaa, wax badan baa inagaga. Ninka ragga limintiisa looma diido.
Waktigii ay meeshaa joogeenna danbay ka dhex arkayeenoo waxay islahaayeen meel kaloo adaadaan ma jirtee, bal dadka la jooga. Si markii la waayo gobolka waa la haystay. Markaa markii dambe markay arkeen oo jaanis u bidhaamay oo arkeen dadkii inuu isku duuban yahay, dadkii meesha deganaana ay tashadeen, waa kii dhinac inoo raacay oo halkaa ina kala baxay. Shaqada uu qaban jiray intii uu xilkooda hayeyna oo Laascaanood ku sugnaana, 3 bilood in ku dhow buu joogayboo guddoomiyahooda baarlamaanka ahaana meel walba adduunka ah oo waraaqa uga diray, albaab walba waa ka soo xidhay, albaab walba oo ay garaacayeenna waa u sheegay, waxa ka jirana meesha wuu sheegay. Waa xaqiiqda. Marka xitaa kuwan wadaniga oo meesha joogo way kala shaqaynayeen. Waxaan kuwan wadaniga hadda Yusra Harteeda meesha joogta, dee raggii meesha ku hayay bay ka mid ahaayeenoo runtii warbixinta soo siinayay, kala shaqaynayay, howlaha la waday. 3-daa bilood, 4-taa bilood shaqadaa Gooja Cadde wixii ka dhacay, waxyaabo badan oo arrimaha ku saabsan idinku inta dagaalka abaad sheegtaan, laakiin dagaalo waaweyn baa la galay. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Marka runtii Cabdisaaq shaqo badan buu qabtay, howlo badan buu xidhay. Markii uu macaanka ka dhammaysto timirta, waad aragta timirta markaad afka gelisid laf baa jirta, lafta markaad muudsatay lafta waa la iska tuuraa. Markii uu arkay in wixii uu fulin karin fulay oo hawshii iska soo dhammaatayna, waatuu maalintii dambe xilka iska xisilay, xilkooda siiyey markuu shaqadii dhammeeyey, oo weliba raggii informationka uu gudbinayeen oo contactigii kala qaateen oo akoonno kala samaystay oo informationka halkaa markii dambe oo SSC uu ka baxay iyagiina uu halkaa kala sii xidhiidhayay. Laakiin contactigii markii hore uu iyaga ka wada hayay raggii UN-ka u shaqaynayay, xitaa kuwii hay-addii xuquuqda aadamaha ragga riboorada ugu weyn oo culus geeyey buu ka mid ah, qayb buu ka ah. Waa xaqiiq wey, this is true history. Waa waxyaabaha aan la sheegin dagaalka Gooja Cadde, dagaalka unbaa la sheegaa, laakiin waxaa jira runtii informationna lixaad leh oo gobolka laga gudbiyey, witness lahaa, wax badan loo duubay, qoladii Bisha Cas ee kala shaqaynaysay qayb riboorradeedii. Arrimo badan baa jiray, arrimo badan baa jiray. Waayo isagu wuxuu ka mid ahaa raggii meesha joogay oo gobolka ka mid ahaa, oo seeftu mararka qaarkood inay hadday waxaa leeyahay seef yahay haddaadan gudin yahay imaa geedba, maxaa leeyahay, haddaadan geed iga mid ahayn imaadan goyseen buu yiri geed. Nimankaa hadduuna nimanka isagu ka mid ahayn ma ay.